Mudan Ra-iisul Wasaare, waqtigoo aada inoo haayo darteeda, waxaan jecelnahay kolley maanta wixii aan ugu soo talagalnay halkan inaan mataqaanaa aan shucuurteena kusoo gudbino. Muhiimadda waxay ahayd kulankan aan ugu talagalnay, maadaama Khamiistii dhoweyd ee golaha maxay toole xukuumadda Dan Qaran laysfaray in si mataqaanaa wadajira loo garab istaago, lagana mid noqdo dadka mataqaanaa garab istaago, la garab istaago kacdoonka shacabka ee hadda dhashay ee laga hortagayo nimankan magaceena sida qaldan u isticmaalayo ee aan magaceena wadan. Kolley hadday magac kale wadan lahaayeen aan wax kale dhihi lahayn, laakiin magacay isticmaalayan waa magaca Shabaab. Markii la turjumana magaceena maanta inaan ka dhiidhino oo aynu dhaahno waxaana diyaar u nahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan dalka iyo kuwa caasimadda Muqdisho ee maanta intaan sidaan isugu soo baxay, ayagoon cabsanayn ama aan gambanayn, wadan face mask iyo indhashareer wadan, inay dhahaan waxaan diyaar u nahay maanta inaan ka qayb noqonno doorka dhallinyarada dib u xoreynta iyo nabadeynta dalka. Waxaan diyaar u nahay annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhallinyarada isboortiska, mudane ra-iisul wasaare, meel waliba oo nimankaas cadowga ay joogaan inaan furimaha kula dagaalno oo aan nafteena u hurno oo aan ka tagno xafiisyadeena oo aan garab istaagno shacabka, kacdoonka shacabka ee ka bilowday walaalaheena ee Hiiraan ee haddana mataqaanaa ku fidayo guud ahaan Soomaaliya. Annaguna insha Allah kaalinteena iyo karaankeena ka qaadanaynaa. Keliya ma ahan in maxay toole qorayga looga hortago. Sida uu guddoomiyaha sheegay, waxa waaye markii laga soo jibiyey furimaha waxay kusoo dhulmaalaysanayaan magaaladan. Marka dhallinyarada haddaad isleedihiin nabadaad ku qabaysaan ama mataqaana waad qarin kartaan, nimankaa idiima daynayaan, meel kasta idinku qarxinayaan. Waxaa marka nala gudboon inaan annagu aan ka cabsan derbiga cabsida aan iska jibinno. Shabaab qof walbay mataqaanaa dil ugu xukuman yihiin, qof maanta ay dhaafayaan ma leh. Haddii la dhaho dhalinyaro, dadka ugu victimsan ama u dhibaatada mudan waa annaga. Waxaan diyaar u nahay laga bilaabo maanta inaan si buuxdo annagan qayb uga noqono nimankaas, meel walbaan kula dagaalno, furimaha aan tagno, meel waliba oo laga xoreeyana ka wasaarad ahaan insha Allah annagoon fulinayno awaamirta ra-iisul wasaareena, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inaan geyno gurmadna u sameyno hadduu Ilaah yidhaahdo ee dhalinyarada meel walba ay joogaan inaan annagu meeshaas aan geyno waxyaalihii facilitieska ka wasaarad ahaan noogu aadan isdhexgalka bulsho, hadday ahaan lahayd adeegyadii muhiimku ahaa arrimaha bulsho, annaga qaybta noogu aadan ee horumarinta iyo isdhexgalka dhalinyarada iyo sportiska. Sidoo kale inaan geyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo meel waliba oo nimankaas laga xoreeyo inaan insha Allah geyn doono dugsiyada farsamada gacantii waxaa lagu barto ee aan ugu talagalnay dhalinyaradu inay u noqoto shaqo abuur oo ay mataqaanaa kusoo bilowdaan noloshooda hoose. Waxaan rajeynaynaa insha Allah kulankan maanta hadda waa inoo daafur keliya. Hadduu Ilaah yidhaahdo guud ahaan gobollada Soomaaliya oo meel gobol kasto iyo degmo iyo tuulo kasto waa geyn doonaa insha Allah. Sidoo kale gobolka Banaadir 17diisa degmo iyo saddexda deegaana dariska la-aan insha Allah waa geyn doonaa, annagoo kaashanayno guddoomiyaha iyo maamulka gobolka guud ahaan, annagoo kaashan doona iyo dhalinyarada, guddoomiyaha dhalinyarada. Inta waxaan rajeynaynaa insha Allah marba inaan buug walba inaan ku qaban doono degmo insha Allah, oo aan ku dhiirigelin doono dhalinyaradu, aanan hadduu Ilaah yiraahdo ku muujinayno garab istaag inaan u muujino guud ahaan jihaadkan difaaca nafsiga ee maanta ay hormuudka u yihiin walaalaheena xooga shacabka ee furimaha hore kula jiro. Annagana halkan lafteena jihaadku waa ka bilaabaynaa, meel walba aan aragna shabaabka waa kula dagaalaynaa, waa ku dilaynaa, waa kusoo sheegaynaa insha Allah. Waxaan leenahay dhalinyaro, laga bilaabo maanta shabaabku qarsi ma leh, shabaabku qarsi ma leh. Laga bilaabo maanta aan si wada jir isaga qabanno, aan meeshaan aragno ku dilno, meeshaan aragno isaga difaacno. Adigoo isdifaacayo ama haddaad ku geeriyooto adigoo ku jiro jihaadi nafsi ah, waxaad tahay shahiid. Saas daraaddeed ma jiri doonto derbi dambe oo cabsi ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah meel walba ay joogaan hadduu Ilaa yaraa shabaabka inaan ku dili doono, si walbaana ula dagaali doono. Aadaa mahadsantihiin, waa idinkaaga mahad celinaa mar kale sida quruxda badan ee aad inoo soo ajiibtay in kulankan degdega ahaa.